Maxaa keenay in xilligan mar kale ay shir isugu yimaadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaa oo ay kaga arrisanayaan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya? Muxuu yahay ujeedka dowladda Turkiga iyo beesha caalamka ee dhexdhexaadanaya kulamadan mar kale ay isku arkayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Maxaa rajo iyo guul ah oo laga filan karaa shirkan mar kale ay isku arkayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay kaga doodayaan doorashooyinka Soomaaliya, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo in dalkan uu ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah? Waxaa si rasmi ah magaalada caasimadda Muqdisho ugu furmaya wadahadallo xasaasi ah oo u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasoo diiradda lagu saarayo ismarawaaga hareeyey hannaanka iyo habraaca doorashooyinka dalka. Sida ay xaqiijiyeen dhowr ilo wareed oo muhiim ah, anjadaha jadwalka rasmiga ee shirkan ayaa mar hore la gaarsiiyey dhammaan dhinacyada ay khuseyso, iyadoo laga dhex akhrisan karo rajo laga qabo in xal waara laga gaaro qodobada soo socda. Jadwalka kulanka maalinta koowaad iyo waajibaadka Turkiga. Maalinta koowaad ee wadahadallada waxaa si weyn ugu istaagaya dowladda Turkiga oo iyadoo qaadatay doorka dhexdhexaadinta eedeymaha iyo kala aragta doonaanshaha ka dhashay hannaanka doorashooyinka dalka. Kulamada dhici doona oo laba weji kala gooni ah. Kulanka koowaad waxaa foolka foola u fadhiisan doona mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha matalaya golaha mustaqbalka. Kulankan ayaa lagu lafaguri doonaa tabashooyinka ay tanaasulka ka rabaan dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka labaad waxaa la qorsheeyey in dowladda iyo guddiga sare ee Nabad iyo Nolol oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka si loo mudeeyo qodobada ay isku hayaan. Maalinta labaad ee ballaarinta dhexdhexaadinta iyo beesha caalamka. Marka laga soo tago kulamada hordhaca ee maanta, jadwalka la shaaciyey wuxuu muujinayaa in wadahadalladu ay socon doonaan muddo 2 maalmood oo xiriir ah, kuwaasoo isku darkooda yahay afar kulan oo kala duwan. Maalinta labaad waxaa doorka dhexdhexaadinta si toosa ugu soo biiraya wakiilada beesha caalamka ee saameynta weyn ku leh siyaasadda iyo geedi socodka nabadda ee Soomaaliya. Tallabadan ayaa loo arkaa mid culeys siyaasadeed iyo damaanad qaad ku kordhinaya natiijooyinka laga filayo shirkan. Muuqaalka guud ee siyaasadda Soomaaliya wuxuu maanta ku xiran yahay miiska wadahadalka ee Muqdisho ka furmaya. Falaqayaasha siyaasadda ayaa rumaysan in joogitaanka dowladda Turkiga iyo xubnaha beesha caalamka ay tahay fursaddii ugu dambeysay ee dhinacyada Soomaalidu ay ku gaari lahaayeen isfaham sal u noqda doorashooyin xur iyo xalaal ah. Ma ahan markii ugu horreysay shir noocan oo kale ah ay isugu yimaadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaa oo ay kaga arrisanayaan arrimaha doorashooyinka dalkan Soomaaliya, xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana garwadaan ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dalkan ay ka wado doorashooyin qof iyo cod ah, kuwa ay si weyn ugu soo horjeedaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Ibraahim Xaaji Xasan, Warbile TV, Muqdisho.